Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagala socda idaacadda FBC, kusoo dhowaada barnaamijkeenna aan ku soo qaadanayno dhallinyarada oon maanta ku eegayno maamulka degmada Shiniile oo abaalmarin kala duwan guddoonsiiyey dhallinyaradii ku guulaysay tartankii ciyaaraha kubadda cagta ee degmooyinka gobolka City. Waxaana loo qabtay xaflad ballaaran oo dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee hogaaminta lagu guddoonsiinayey abaalmarino kala duwan. Haddaba munaasabadaasi ayaa waxaa abaalmarin kala duwan lagu guddoonsiiyey qaybaha kala duwan ee xubnaha, iyadoo sidoo kalena dhallinyaradii natiijada fiican ka keentay halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey. Waxaana ka hadlay munaasabadaasi ballaadhan guddoomiyaha gobolka City, mudane Ibraahim Xuseen Khayre, oo ka hadlay doorka dhallinyaradu ay ku leedahay inay ka qayb qaataan howlaha horumarka iyo sidoo kale horumarinta xirfadooda ciyaareed, islamarkaasina ay ka waantoobaan mukhaadaraadka iyo jaadka. Waxauna sheegeen guushan maanta Shiniile ay gaadha ay ku keentay midnimo iyo sidoo kale wadatashi, iyagoo gacmaha isku haystaa.
Degmada, hogaaminta kale heer gobol, hogaaminta heer degmo, aabbayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, dhalinyarada hiddaha iyo dhaqanka ee sharafta mudan, dhammaan dhalinyarada Shiniile ee si guud, gaar ahaan haddana xulka ku guuleystay koobka 13aad ee ciyaartooyada heer gobol, waxaan leenahay hambalyo, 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 bagaad guushaa gaadheen. Waxaa sharaf saakaya uu hoolkan kaga duwan yahay intii shir aan ku soo qabannay. Waxaa saaka ka muuqata wax tii ka duwan. Waxay taasi ku tusaysaa midnimada hogaaminta la helay, midnimada bulshada la helay iyo fahamka dhallinyaradeenna. Waxay saaka halkan kaga duwan tahay, kow, waxay noo joogo aabbayaasheenii sharaf naga mudan. Waxay kaga duwanayd Khadar halkan uu soo istaagay, aayadihii Qur-aanka noo akhriyey, oo dhalinyaro shan oo xaafidul Qur'aana oo waxa weyn kalaamka Ilaahay xambaarsan oo wax lagu farxo. Waxaa kaloo iyadna sharafta ka sii dheereed garbaheenii iyo wiilasheennii qurxoonaa hiddi dhaqankeennii inoo ciyaaray oo isla magaalada laga helay. Waxaa taas ka sii weyn intaas oo warbaahin oo raashin ah. Waxyaaba waxaad arkaysaa isurursaday oo laga maarmay in warbaahinno kale la soo qaato. Shanila hadday fiican tahay iyo hadday wanaagsan tahay, hadday xun tahayba, in inteeda ay maanta gudbinayso. Waxaad u arkaysaa inigu sawirkaas sawir yar, laakiin waa isbeddel mugle oo ka jira baan degmada aan aaminsanahay. Ciyaarta waxaa loogu talagalay isdhexgalka bulshada, in lagu kobciyo garaadka dhalinyarada, in lagu kordhiyo isdhexgalkooga iyo isfaankooga, in lagaga waantoobo balwadaha xunxun. Markaa Shiniile tubtanays inay sii wado. Niman badan oo isku ardana Miftaax Daakir weyn jiro, weli kubadda kusii dhegaya. Marka in lasii xajiyo waa muhiim, kubadda in la xajiyo oo la ciyaaro oo hawshan lasii xoojiyo oo garoonada la camiro. Taasi waxay keenaysaa maskaxaan iyo aqal ahaanba in loo koro. Markaa si guud waad guulaysateen. Anigu waajibaadkay saaran waa inaan nii hambaleeyo. Marka hambalyada xubnadiida waan arkayay, 11-ka degmo inta guulaysan waan hambaleen. Marka maaha Shiniile inaan u hambaliye, maaha ka guulaysan lahayd inaan hambaleyn lahaa. Shiniile markaa tiimay noqotay in markaasaa loo fahmo waa habboon. Shiniile hambalyaan soo qoray, waxaa la gudoomiye waa sidee, waa Goobtaabika waa tilmaamtay, Ayshaco waa tilmaamtay, Hadhagaalo waa tilmaamtay. Intaan waan ka soo shaqeeyay. Goobtaabika waan soo maamulay, Hadhagaalo waan soo maamulay, Ayshaco waan soo maamulay, Shiniile maamul baan ka ahaa. Marka ta guulaysato qofunba guushu raaca, qofka inaan hambali idhahdan baan soo jeedin. Waxayna aan u hambalyeynay walaayooyinka inta labaad soo galay Gotabik oo hadda ka hore qaaday, afar saddex jeer bay qaaday, waan hambaleynay. Maanta Shina marka in la hambaleeyo wuxuu in si kale loo arka maaha, in lala hambaleeyo baa kulley habboon. Qof baa qaadi lahaa kulley, saas baan samayn lahaa. Dhallinyaradii si fiican u ciyaartay oo yaryar aad u yar, Muslaxa baan arkayaa, Sheekh Cabdalle ilmihiisii. Marka dhalinyarada in maamulka ay gacanta ku hayaan, gudoomiyahan kale leeyahay kooxda fanka iyo kooxda kubaddaba, maamulka dowladda hoose iyo maamulka degmada iyo hogaaminta si guudba, in dhalinyarada laga warhayo, gacanta lagu hayo, moraalka la ilaaliyo, lala shiro, baahidooda la daboolo, agabkooga baahida mar dhihi karno dee 100% baa buuxsami igana dhaan guddoomiye baa saaro beri bayna idhahdo soo iibiyo ma noqonayso. Marka hadba hayntiinna waxa la hayo in la sooiyo baan soo jedin lahay oo gacanta lagu hayo, dhalinyartu inay horumarka ay ka qayb qaadato.
Waxaan rabaa in halka inoogu faa'iideyso dhallinyar iskugu jira haween iyo dhallinyar oon rabo mustaqbalka waan loo kulmi doonaa oo si iskooda nadaafadda shina uga qayb qaata, si iskooda kol mishaare ka rabin, cid ka rabin, ammaan rabin, agab rabin, ayaa haween u badan oo 4 sac u taagan inay magaalada nadiifiyaan. Taasi markaa waxayna tusaysaa baraaruga shacabkeenna. Marka dhalinyarada intan joogta waxaan kula dardaarmi lahaa inaan ka shaqeyno midnimadeenna, inaan ka shaqeyno wadajirkeenna, inaan ka shaqeyno Shiniile oo qurxoon. See looga shaqeyn? Geega garawaaga in la guro, inaan la dhereeyo, ka qaybgalka bulshada in la sameeyo, bataaxan dhagaxda waddooyinka taas inaan gurno. Marka maamulka in waxba laga sugno doorku waxaan rabnaa 10 dhalinyaraa oo u tagto xaafadda butaax xuriga la tiraa butaaxan xereyso, waddadiibuu xudhayaa, bilicdeeni magaaladu qaybkee waddadiibuu wasakhaynaya. Marka laami haddaan helnay, haddaan butax ku dul shubayno, haddaan sibir ku dul laaqayno, dee laamida ayay ka burburi, gudoomiye gobolna kama burburayso, tu degmana kama burburayso. Marka horumarka la sheegaya inaan wada jir aanu ku qasbana waan soo jeedinaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi isna ka hadlay guddoomiyaha degmada Shiniile oo ka hadlay guusha ay maanta dhallinyaradu gaadhay iyo doorka looga baahan yahay cid kasta inay ka qayb qaadato.
Hambalyo, hambalyo tiimka Shiniile. In hotel inta lagu soo qadeeyo la tashado, in magaalada inta qada casho lagu sameeyo la tashado. Dadaalkeennu ma yarin dhammaanteen. Wadatashi iyo midnimada wax walna u qaalisan. Kuubka maanta wuxuu keenay inaan annagoo maamul, dhallinyaro, hablaheenna, aabbayaasheenna, maamulkeenna, annagoo isku duban oo tashayna inaan guulaysano. Kooxda kubadda ciyaaraysa culayska u dheera waxay ahayd garoonka. Inta kale habeen iyo dharaar dadaalkeenna wuxuu ahaa inaan dabeecad wanaagga qaadno, inaan kuubka qaadno, inaan qaylo taageerayaasheenna, ciyaartooydeenna, in wax dhibaataha uuna naga dhicin baan mar walba dardaarankeenu ahaa. Tiina waad ka rumayseen. Waxaan leenahay maantaan farxaddeedii joognaa, maantaan shilimaadkeygii joognaa. Annaguna waxaan leenahay mar labaad hambalyo, hambalyo. Waxaan kolley hadalkama sii dheeraynayo. Waxaan ku soo dhaweynay guddoomiyaha gobolku inuu hadalladii dardaaranka ku habboonaan siiyo, insha Allahu tacaala.
Guud ahaan waxaa intaa kusoo afmeeraynaa barnaamijkeennii aan ku eegaynay doorka dhallinyarada iyo sida dhallinyarada Shiniile maanta ugu guulaysatay tartankii ciyaaraha kubadda cagta, islamarkaasina abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey si loogu dhiirigeliyo, islamarkaasina maamulka degmada Shiniile u qabtay xaflad ballaadhan oo abaalmarin iyo sidoo kale lacago kala duwan lagu guddoonsiinayey. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo ammaanaha la iyo nooni kulantee.